Geeyo kolbaha Ciisii ka yimid Diridhaba da la hayo ee la qarinayay, kuwana marka dambe lalahaa Ciisuu saasayna yidhaaheen odayaasheena. Waxa la yidhi soo qabsada dhulka, inaguna noo baneeya. Haye, dee annagaa soo qaqaban dadka meeshan, annagaa ka talin. Ma fahanti? Dee ninkii dhoofkiinta geeridu dhibaysaa maanta.
Degaan u leh, ma garan.
Xaq weeye, xaq weeye. Dooban soo wadaaba ninka la dhaha waxa weeye.
Saylac kuma dhegeysada, Saylac kuma dhigan kartaan buug oo dabeetana waxa weeye in dagaalku halkuu ka bilaabay waad ogtahay mogto. Hadiyad iyo kibir iyo waxay ahayd iyo markii dambana inama yarar oo mudaharaadayay oo dabeetana buuq la geliyey.
War Isaaqa baa inaad
Intee ka hadli jiray anigu? Waa kaa ankaro inaad intee ka hadlay anugu 10 jeer. War heede, inaad inagaa qaldaniyo waryaa maalintii xukuumaddu ay caqli ugu soo noqday ay tiri waxa weye waa lagu dhigayaa buuggu, waktigaasna waa la qabanayaa, ayaa waxa weeye ayaa boraf iyo dhagaxaan la qaatay oo la yidhi waxa weye Somaliland iyo isna dooni mayna Boorame oo lala xararay carruuro yar dhowr iyo toban. Maxay ku dhinteen dadkaas? Soomaaliya yacni kumay dhiman inay dhintaan. Dabeetana markii dambe waxa weeye Cabdiraxmaan madaxweynuhu hadlo yidhaahdo hala joojiyo. Eeg iyagoo dhiig eeg waxay waraan waxaan aaminsanahay waa Ciise, macnaha maba aaminsanaba Gadabuursi Ciise inuu dhulka degay uu leeyahay isagu. Goormay dhacday 2026 in waxa weeye la yidhahdo Ciise waxa weeye Daahir Riyaalaa keenay waxay shubayaan. Waa talabaad Gadabuursigu ka weyn iyo ka yar way isku raacsan yihiinba. Sheekadii TikTokta laga abuuray kii weynaabaa la qabaa. Waaba nimanka aaminsanba innagaa maayirka la degan nimanka inaad dhul kala naqaanaa. Dhulka Ciise degan yahay markaad ka bilowdo inagaa Lughaya wada degan, labadeena wada degan. Gadabursi baa Lughaya war Hargeysa kuu sheeganaya, Gabili buu sheeganayaa. Waxaan war nimanka runtaa loo sheegay niyo ku soco ee Michael.
Ha, ma absolutely right. Ma weliba qolo kale waxaan arkayaa aad qolada Samaroon xaafaddeena oo aad niyow caadifadda hala joojiyo. Yacni inagoo dadka dhex baynu unay, waa laba reeroo inoo siman abtirsima ahaan, labadaba aynu wax wada leenahay, waxa weeye deegaanada wada degannahay. Laba mid soo kala gala nimayow, inaad runta u kala sheegtaan oo waxa weeye marka fagaarayaasha waaweyn la isugu yimaado aynu runta ka sheegno waxa weeye bartaa yaalla, iyo nimayo inaad muud ka gashaan ya caadifadan inaga daaya iyo degdegan iyo waxa weeye arrimahan kan. Waxa weeye shalay baan arkayay ninka la guulaystow nin RRA oo lafta garanaya bay xaafadeenu profilada soo wada saaratay, waa caynkan, waa sidan, waa leader, waa laadar caynkan, oo dabeetana markii dambena sidii madaxweynihii Venezuela lasoo qabtay. Ceeb baa inaga raacday, inaga daaya nimay waxan ma garat. Waxa weye cidda khaldan ee halkan rabshada ka wada waa la arkaya, xukuumadda arkaysa, ummadoo dhan baa arkaysa, Soomaaliya oo dhan baa arkaysa. Reerkan adiidoonaya ee kaarka victimkaa xoqanaya talay Soomaaliya toosaay inaan runta u sheegno nidho war waxaan dee wadama khalad waana kibir iyo inaa u kala baxdaan oo la isku sii daayo oo waxa weeye la idhaha 48 saacadood dagaalkiina lagu soo gabagabeeyo. That's all, waxbay nogama dhexeeyaan. Waxaa la yidhi muslimow sheeg khayr aw yaskut. Dee rag baa waxa weeye halkaa kibir wada oo duulaankoodu cad yahay oo waxa weeye baadil ku socda nimayow. Marka dambena oohis oohin iyo magaranaysa victim iyo waxaynaan garanayn iyo calaamo wejiga lasoo marsan. War waxaan iyo naga daaya, ma garatay? Hala joojiyo. Waxa weye labada reerba Somaliland bay degan yihiin, labada reerba waxa weye mansab iyo xil iyo waxa weye maamuus bay ku leeyihin Somaliland gudaheeda. Nimanka inaan loo kala waxa weeye inaan la kala safarin ba horta waajibka innagayna saaran yahay. Haddii laga yeeli waayo taa ay yeeli weydaan, war cidda khaldan in loo sheego oo la nin dee halkaa khalad baa ku jira, waxaydan xaq u lahayn oo waxa weeye eg dee iman kuni Ciise hortiibaa dee dadkani halkan wada joogeen sooma dhulka ma maanta la keenay? Waxa weeye ragcad inta laga soo fujiyey Maraykanka lagu dul Saylac, ma ragcad cusuba lasoo soo dadka nima wada degnayn meesha. Dee in runta loo kala sheego la war waxna wadaan Buurso waa khalad, nimankani daa'iman abadan bay halkan joogeen. Laakiin inaynu inagii ma garanaysaa war waxaasi waa ceebniyo. Nimanka halkaa kibirka ka wada ee waxa weye lacagaha wadamada qalaadi kaga socdaan ee waxa weye la arkayo fitnada ay ka wadaan halkan. Shalay baan arki ayay ahayd markay lahayn waxa weeye waxaanu joojinay wada shaqayntii xukuumadda, xisaabtii dawladda arkayseen soo damada garan. Yani xataa in la isu keeno dadkii la wada hadashiiyo, waxa weye negotiation la furo ma doonayaan. Inay dagaal rasmi oo waxa weeye loo hujuudaho waxa weeye dhiigu shalaqleeya halkan, dabeetana aanu dee adduunyadu kolba labada qolo ciddii adkaatay raacdaaye.
Aynu hadhow qolada adkaata raacna dee anaa idinkaa Somaliland saxa ah.
De wasiirka arrimaha guduhu xogtii markuu soo raadiyey, uu hadlay, shirkii jaraa'id uu qabtay, xiriirkii baan u goyna yidhahdeen odayadii ee dhaqanka Gadabursi.
Dee adeer, waa ceebte, waa ceeb.
Meeshan maxaa ku dhex jira marka? Maxaa meesha waxbaa dul hoganayay?
Aan kugu daray maayirko, maalintii ma xasuustaa ay lahaayeen xuduudaha laga soo tallaabaya Somaliland ay labadeenoo keliya ku wada hadhay. Allahuma istacaan, Xasan Sheekh iyo Balaayo Ismaaciil Cumar Geelle halkan soo socda kacay. War miyaanan maalintaa in maadari waa idila yaabayseen maalinta waxaan idin waryaala dhegaysta ina maadariya dulmigu ma wanaagsana. War Sayr Cadde taariikhdeeda waad haysa, nin walba waa garanaya. Hadda day wax walba nimankan waa balaliqaystay, xitaa taaladii Axmed Gure waa kuwan balaliqaystay, Hindiyay ka dalbadeen baa la igu yiri, odayaro faras saaran bay.
War sanankan ma Hindiya laga keenay meesha saaran?
Inaadeer maadhe, ragga qarmuunkooga maxaad noo dhegaysiinaysaa marka?
Bas khalaas, maaragta waa khanuuq intaas intaa noogu joojinaya. Waan dhegeysana, khalaas, waa mahadsantahay.
Idan aabahood weyste codka waaweyn ee makhaaniinta ee la moodo.
Xanuun hadlayaan inaadan way isxaji kari laayeen soo tahay.
Inaga daa inaadeer makhaanuudan aabahood wasay inaadeer ilaahay.
Way isxaji kari laayeen, way isxaji kari laayeen oo
Yar muudiga yar gala bal.
Anuu soo socdaan leeyahay, soo socda.
Boqoran, boqoran,
Xanaajinaysaa dee calashaan halka lagaa taagan yahay baan anigu ku tusayaan kuu iftiiminayaa.
Ama waa sax.
Bal muud gala.
Ana halka laynaga taagan yahay baan idiin iftiiminayaa oo maxaan ku dhahaa say Ciise ula jiraan baan idiin iftiiminayaa. Qolkii kii Akram la odhan jiray bay saaran yihiin.
Ala boqoran, maxaa noo sheegaysaa? Aawa boqoran? Naa boqoran, soo noqo dee. Boqoran, naa telefoon baa soo gal, khadka kuma jirto, khadka way ka baxday.
Markaa ilmaadeerayaal ku socda, ku socda.
Anigu halkan waxaan ka dirayaa ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis.
Isugaan inaad dhani soo dhige. Maanta warkii u dambeeyey waa kaan waxaasan soo dhegdhegaynay, ma fahanteen? Waxa weeye waxa meesha waxa la yidhi militarigii baa raba inuu qabsado. Marka arrintaa inaad ka shaqaysaan oo dadka la
Waxabay taagan yihiin.
Dadkeenna inaan dhiiri gelinno oo nidhaahno hadday dee gadabursinimo jirto, war gadabursinimo deynamada ficilku qaadaya gadabursiya cararaya mooyaane, nin walba reer bul mas-uul ka yahaye. War Habar Cafaanay ku ninkeen, war Makaahilow ku ninkeen, dee Maxaad Casana uuba wada joogaaye. Yaa rag inamadan de annaga tolnimada noo soo cararaya ee maxay ahayde gadabursi nooc kastaba leh maahine, yaa cudud baa loo baahan yahay. Marka ilma adeerayaalow, inaan dadkeena dhiirigelino ayaa loo baahan yahay. Isaaqan iyo Ciisahan iyo waxaan inaga daayaba, inaga daaya. Ciisana wuxuu awood biday inuu ogaadeen xaynka gashado. Sheekadii Canfarta aan odhan jirnay markay islaynayaan, ma garanaysin, ee aan odhan jirnay Ciise iyo Canfar baa islaynaya, ee Soomaali oo dhan ay la safanaysay, tii oo kale innaga inay noo dhigayaan. Wuxuu Isaaq ka dhigayaa inay laba beelood islaynayso, laakiin wuu og yahay inay ciidan Soomaaliya ah ku jirto, inay maxayd Ogaadeen ku jiro, New Bolis ku jiro, maxayd kuwii Jabuuti ku jiraan. Waa la wado may naga daaya dadka kale ha sheegine, waxba magacdooda ha dhibine, dadkuwa dad fiican bay wada leeyihiin. May inaadeer annagu caddayn Ogaadeen baan haynaa, iyo maxay ahayd Sangudhuudhi Saadiq Joon soo diray, iyo rag magacdoodoo saddexan kaarashoodii la hayo, wejiyadoodii la garanayo, oo maxay ahayd kiliibada markay soo duubayaan inay reer Jabuuti yihiin, xaafaday galaan la garanayo oo la wada garanayo ayaan anagu haynaa. Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan ilmaadeerayaalow, annagu Ciise keligii maaha waxaan islaynayno. Waxa weeyaan Somaliland baa qayb ka ah oo la socota, Isaaq baa la socda, Etoobiya la socota, Jabuuti baa la socota, Soomaali Weyn baa la socota. Intaasoo quwadood weeyaan inaadeer waxa aan la dagaalamayno. Ma fahamteen? Buurtii Karaamo caawa saasakaba maaha. Ee iminka hadday dowladdu kuu soo badheedho oo la yidhaahdo Jabuuti iyo Somaliland baa is haysta oo ma amba aan maxay Etoobiya ayaa usoo badheedhay, lagu leeyahay laguma soo badheedhin. Waxaa lagu leeyahay Ciise iyo waxaa islayn laba beelood baa laga dhigaya inaad
Dee dhegeysada, af Soomaali waa naqaanaa, aqoon baa lagu sheegayaa.
Dee siyaasadda fahma, dee soo ninkan geela marka loo haysto gorayada u heesaya.
Maya, saar.
May dhegeysada inaadeen hadday dhegeyso xulufada laguma odhan dowladda kaleeto xulufo samaysan
Dee ayaad u samaysanaysaa? Ma ninba nin iyaad u samaysanaysaa? Isha isagii baa
Waxaan u samaysanaya, dhegeysade, dhegeysade, waxaan u samaysanaynaa Odayaasheena halka wada barqa fadhiya ee wada hoos fadhiya qabiilka yar ee maxay halkaa barqa fadhiya Hargeysa, kuwa Boorama fadhiya, kuwa dhulkaa fadhiya. Ummadda haddii aad xitaa dhaqdhaqaaqad leedahay ood organisation tahay, adduunkaa lala heshiiya. Waxaad la heshiinaysa Xuutiyiintaad la heshiinaysa, hubkaad ka soo qaadanaysa, aad leedahayna taageer, Canfartaad la heshiinaysa, Oromadaad la heshiinaysa. Yaa kaa xidhxidhay inaad xilufo yeelatid?
Wuuna dee dowlad lama dagaalamaysid baa lagu yidhi.
Marna bari baa lagu sii dhaafaya, marna bari baa, marna galbeed baa lagu soo dhaafaya.
Qofku markuu dowlad la dagaalamayo.
Xulufo la samaysanyahay. Adi maxaa meesha kugu xidhay?
Inaadeer iminka haddaan la dagaalamayno Somaliland oon leenahay Somaliland ma la dagaalamaynaa, Jabuuti baa ku taageeraysa, ka kalaa ku taageeraya, kan kalaa ku taageeraya. Laakiin inaadeer waxaa lagu leeyahay laba beelood ayaa islaynaysa. Markaa kuwan aad leedahay waan la dagaalamaya waaba kuwa mas-uulka ka ee gacanta ku haya adiga dhulkaaga kugu damcaya. Ee ii sheeg waayo dadka aana ku soo raacaya adiga ii sheeg.
Xuutiyiinta ay soo raacay, Xuutiyiinta waa diyaar.
Xuutiyiinta ay soo raaci.
Xuutiyiinta inaadeer, Xuutiyiintu taasi waa baab gooniya oo taasi maxay ahayd?
Canfarta ay soo raaci, bad waalan tahay.
Inaadeer inagu naa gadabursigiina una abaabula gadabursigiinu haddii gadabursigu jirto oo dhulku gadabursi wada leeyahay.
Inantaa mufsiira sahra dheemanay, sahra dheeman.
Ha.
Inantaa mufsiiraha yara siiya, yara sugaa, isku celcelinina. Mufsiiraha yara hadasho. Mufsiira, ku soco. Mufsiira wax noo hasho, war bay noo sidaa, ku soco.
Gargaaro bari baan iminka la hadlayay. Qorshuu aad buu u fiican yahay halkeena, laakiin osoli hubka yaala caawa Ilaahay baa qiyaasi karaya. Markaan waxaan odhan lahaa fadhii nooma yaalo dadkaa Boorama fadhiya ee toban tobanka inamada yaryar soo lugoynaya intay hubka ay aqladooda ku aasayaan odayadaa caawa ha loo daato. Warku intaasuu ku dhan yahay, hadal badan inaa laysla duurduuro maaha.
Anuu Calaacalkaabaa diidayaa de oday ha loo daatay waxaa maaha. Waar gadabuursiyo nin walba intaa kunoo ciidana keen bes, cid ay ka u badan yihiin ma jirto.
Sahra dheemanay, sugda.
Oo anigu Saara Dheeman inaad gadabursiga kaa maqan gadabursisowka meesha ku wada dhan inaadeen.
Odayaal baad ku mashquusheen.
Gadabuursiguu joogaa.
Gadabursiga yimid, gadabursiga yimid inaadeer waa inamo dhalinyaro ah.
Sahra dheeman.
Dee runtaad hee.
Intaas soo dhigtay yara suga.
Dee inaadeer odayaal iyo waxaanad ku
Ilaa hore waa laga yimid, meel walba laga
Maya, maya, ha hadashay daada fikirkeeda
iyo dhaliil iyo inagu inaas dhaliilo unbaad ku mashquulaysa inuu gadabursi.
Maya, maya.
No, dhaliil maaha, runtaa laysku sheegayaa, runtaa laysku sheegayaa. Aqaladeena la fiiqi, uskaga guryaheena dhex yaala horta la fiiqaya. Samaroonka Etoobiya kaaga imide ee hubka odayada Awdal Boorama fadhiya ay haystaan maxay tahay? Rasaasaha ragga ha loo diro, haddii kale Boorama ha laga soo qadeeyo. Waa siduu Ciise ku tashaday. Waan ka baxay walaalahay. Zahra, iska hadal.
Haye, ku soco Sahra dheeman. Sahra dheeman, ku soco.
Inaadeer gadabursi wuu joogaa oo dee raggaas rag dhiigle oo iyagu intay ukoogi soo qaatay yimida weya, laakiin waxaa loo baahan yahay cudud. Nin walba qabiilkiisa inuu keeno 1000 nin baa loo baahan yahay. Reer maanta gadabuursiya oo uu ka joogay ma jirto inaadeer cudud ay ka joogto oo laleeyahay halkaa 200 oo reer hebela ayaa u gurmatay laleeyahay ma jirto inaadeer. Runtaa fiican. Marka waxa weeyaan inaan la idhaha war Cafaane 1000 nin keen, Makaahilo waadna 1000 nin keen. Inaadan cudud baa loo baahan yahay, maaha ragga annaga noo yimidee noo nala dhimanaya ee gadabuursi ee ficilku soo qaaday maaha. Qabiil baan ka hadlayaa anu.
Ama waxaa leeyahay jufo jufo walba intii ha keento.
Hadda inaadeer inaa la yidhahdo kunkaa reer hebel bay ka socdaan, kunkaana reer hebel bay ka socdaan ay.
Maya, waa sidaas weeya. Reer hebelow, anigu waxaa halkan baqa uga dirayaa reerkii Dhagaweyne.
Way joogaan baa lagu odhanayaa.
Maya, maya, Dhagaweyno.
Guuto yar looma baahna.
Dhagaweyno, waxaa lagaga baahan yahay 1000 nin aabihii wasa iyo Gabiley.
Raashinkoodii wax walba waa la diray, marka kuwa kalena insha Allah ha ku daraan oo ha geeya.
Gursiga ka daran inamada yaryaraa wada kacee, dhallinyarada yaryareed oo inaadeer hub aana sidan. Inamada hubka sita maahina, dhallinyarada yaryareed inaadeer waa khalad weeyaan. Dhallinyarada yaryar inaa la celiyo weeyaan. Ma iyagaa la ilaalini oo la difaaci mise dhulkaa la difaaci?
Maya, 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 waxay mid walba waxay alaabtiisa waa inuu wato reer walba.
Dhallinyarada yaryar oo sacaboole waa inaadeer isku soo shubtay oo weliba maxaa ahayd iyagii iska sii duubaya. Bal ka war.
Dee gaariyadayba isku soo laabeen, boosooyinku bay kala shaandheeyaan.
Bal dhibaatada nagu dhacday eega inaad Iminka raggaas waa rag gadabuursiya, ma iyagaan ilaalinaa?
Loo baahan yahay horta.
Ileen annagu ma doonayno nafar gadabuursiya inuu dhinto ma ubadkii.
Hub gacantii kuma haystaan, dadkii baa dhex yaacaya.
Culimada dhiig baa keenay iyo xamaasad soo maaha.
Haade waa dhalinyaradii oo soo wada yaacday. Markii la yidhi dadkii baa la dhameyn bay soo wada yaaceen. Waa dhalinyaro yaryar, way jirtaa rag waaweyn oo yimiday, laakiin inaadeer dhalinyarada yar waxa weeyaan inaa la celiyo waalidkoogii. Dhalinyarada yaryar ha la celiyo. Meeshan dhul baa la difaacayaa, cirkiga dhulka isku eekaanaya, salool baa ka dhacaya, waa la isdubanayaa. Marka dhalinyarada yare biliis gadabursiyow celiya raggaa waaweyn hubka haysta mayna, dhalinyarada celiya.
Sahro Dheeman ee niyadda khayr u sheega. Buura Macaawis aad baa la iskaga abaabulay, howluhu way socdaan, wax walbana in dhibaato laga horkeena maaha. Abaabulku uu socdaa, qurba joogayo meel walba oo la iskaga qayliyey. Marka Ilaahay khayr ay nooga dhigo, waxba ila inagama badanayo.
Ciidankuun dhiirigelinayo, waxa kale iska daayo.
Dhiirigelinta inoo bilaaba, cidina meel ma fadhido, gurmado badan baa baxay.
Waa la duubanaya.
Anigu galabta ilaa caawa waxa Aanu galabta ilaa caawa waxaan ogahay gurmado badan inay baxeen.
Duubanaya ciidanka.
Marka wax kasta lama sheegayo, wax kasta meesha lagama sheegaye, khayr niyada u sheega bes, dhiirigelintana wada.
Kelmadooda fariina ma diraa, khayr Allah idin siiye.
Dirdirnaade.
Haye, ku soco, ku soco Nicmo Xasan.
Anigu caawa waxaan xogogaal u ahay oon hayaa inay 10 gaadhi ay maanta caawa Lowyacadda ka soo galeen, hubkoogii iyo ciidankoogii wata. 10 kale oo gaadhay inay ka soo galeen xaggan, maxaa la yidhahdaa, Xariiro.
Loo soo duubay, waan loo furay inaadeen.
Waan idin soo duubay.
Haa, waan xagga baan looga furay.
Haa, beste hadda dee ma sheegteen oo ma shaaciseen?
Haa, waan sheegnay oo qaylinay oo hadalnay, waan ka hadalnay.
Haa, beste hadda.
Laba jeer baa naloogu celiyey, weliba laba jeer buu noogu celiyey inanku, inan baa noo yimid.
Aa, de anna waa laysoo waco, waxaan idhi warka waan tibin.
Maya, adiguna waxoogaaga naga daba
Habar
Waa in adeer marka halkaa laga soo gelinaya iyagii joogaan, maxay maxaan ku dhahdaa, maxay u qabsan waayeen? Na maxay u qabsan waayeen markaa kuwan
Odaya kale ee Bahabar Celi ee odayada waaweyn ku jiray ee qoriga watay, qoryaha waaweyn wata.
Ama may gubaan ay baasuuka ku dhuftaan.
Magacaaga yaan shaacin. Haddaad Fiqi Aadan intaad ka tagto aad tag weydo jiida, danahaabaad isku qabaynaysaa. Aduu ninka haddaad qoriga aad ku fiiqday oo lagu yiri xeebta ma imanaysid maanta, deeltolkaabaa dhimane, ma xeebta ma imanayo, waa laga mamnuucay, jiida baad ku marmarsiiyoone. Wallaahi magacaagaan sheegay odaygaa Bahabar Celiyo qoriga way qaadayow.
Ma mid baa isqarinaya, mid baa isqarinaya.
Waxaan qoladaadan sheegay, magacaagaan sheegay dadku
Aniciiba mid baa isqarinaya.
Aa, jiita nin buu qori ku qabto, waa laga mamnuucay. Dee maanta ma maalin ma uu yidhahda waa lay mamnuucay oo annaga Fiqi Aadan noo fadhiyo.
Waa tuug weyn, xambaara xambaara.
Aa, Fiqi Aadankii CIB house ku noqoy ayaa meeshii. Haddaa ku noqoni weydid, wallaahi bilaahi waad ka sheekayn. Ku noqo.
Waan sheegayna, waan sheegayna.
Magacaagaan shaacinaynaa iyalkaad joogtid iyo saddexdaada islaamood ee kala cayncaynkii.
Sax.
Annaga na wereerinina aabihiin wasay.
Waa la soo qarxinayaa kiis qarya.
Ha laga qaado dee, ha laga qaado qoriga.
Codowga baa na hor fadhiya, may qorow ma qaadanin, laakiin waa iska barinayaaba waa laga mamnuucay.
Maxay tiri? Maalinta maxay tiri?
Aniga meesha haddii laga mamnuucay maanta dhiig baa daadan, ma mamnuuc baa socota maanta?
Maalinta maxay tiri? Baasuka may ku dhuftaa maalinta? Maxay tiri? Bal ku soo celi hadalka.
Taa in adeer gawaadhidu markay ag marmarayaan ay arkayaan ay og yihiin inuu, maxaan ku dhahaa, hub iyaga loo sito uu yahay, maxay ka eeganayaan? Xitaa awood kale hadday waayaan may baasuuka ku dhuftaan baan idhi, meelaha u galaan.
Waa runteeda, maxay baasuka ku dhufan leeyahay?
Qarxiyaan qarxiyaan, sabab maxaan ku dhahaa u eeganayaan markaa ani xariga laygu xidhayo.
Inaad meeshan ay gaariyadu ka imanayaan iyo meeshan ay inamadu joogaan, aad dhulkan iyo caankan isku ah.
Xariga laygu xidhayo miyaan
Dee inaad dhulka inamadu joogaan shaqo kuma leh.
Waxay tidahdaa Soomaalidu legdini islaa fadhida, legdini la fudud. Inaadan dhulkan iyo dhulkan isku caan, caanka dhulkan iyo dhul caana maaha. Inaadan dhul la iska arki karana raggan hubkama soo dhigana. Inaadan maxay nagu dhacay?
Dee dadka sawiraya maxay yihiin markaa?
Dee dadka sawiray waa dadka dhulka joogjooga ee reer baadiyaha wey, waxa warka soo sheegay.
In adeer maxaan ku dhahaa meeshan, maxaan ku dhahaa, laga soo gelinaya Lowya Caddo mayna joogin, maxaan ku dhahaa, wax dadkeeni joogin.
Ma joogaan, xabadii u dambaysa si lagaa soo rafacay.
Maa meesha abeed wasta la qaatay laga daa baa ku taalle.
Loogu dhiibaa Waxay loogu wada wareejiyey mogsoonta maamulka.
Daahe si sariya si hoose oona reerka loola shaqaynaya, waxay nagu dhacay reer allaalana anagu laakiin reer allaalana la yidhahdaayo.
Lowya Caddo inay iska xidhaan bay ahayd iminka saacadda la joogo in la xidhay bay ahayd Lowya Caddo, Lowya Caddo inay iska xidhaan bay ahayd.
Annaga reer allaalana la yidhahdaa reer annagu intan ka tamar yar oo intan ka
Yaa?
Salaamu calaykum.
itaal yar oo intan ka lacag yar iyo waxba laga qaadi waaye.
Calaykum asalaam, Sucaad Cabdi Faarax Baraar, soo dhawow.
Lowya Caddo horta ma dhulkeenay ku taallaa mise dhul Ciisay ku taallaa? Inaad mise dhul Isaaq bay ku taallaa? Bal ii sheego horta.
Dhulkeenay ku taallaa.
Sucaad baan yara sheegaa, dumaroo yara suga, bal Sucaad baa noo soo
Intii xidhi lahaa ee Gadabuursay hadli lahaa baa laleeyahay de.
Arrin xoog la soo korodhay.
Haye.
Bulsho imikaba na dhegayste, waxaan inaynu meelaha kaga hadlayna arrintu way ka durugsan tahay.
Waa run.
Arrinta waxa weeyaan ciidamada madaniga ah waa inay heegan galaan. Telefoon baa haddadaa imika la ii soo diray. Waxa weeyaan xadkii Jabuuti, ciidamadii Jabuuti baa ka soo ambabaxay oo 10 gaadhi oo hubka noocii ugu dambeeyey sito halkaa maraya. Gadabuursiga jooga maxay ahayd ragga gadabuursiga jooga furinto waa ina diyaargarowdiin. Arrintaasi waa in laga diyaargaroobo. Arrintaasi halis halis. Hiil gadabuursahay waa ina lasii gaadhsiiya dadka. Hiil gadabuursahay wallaahi iminka 11-kii gogobayay tahay, inagu de kolley isku waqti baan nahay. Telefoon baa hadda la iisoo diray. Waxa weeyaan waa lasoo dhaqaaqay, Ciise wuu soo dhaqaaqay.
Ciise hadduu soo dhaqaaqay, gadabursigii Boorama, odayadii reer walba, jufo walba.
Gadabuursiga Booramo, haddaad dhaqaaqi weydiin, odayaasha caloosha waaweynow yara sug banadeedo. Boorama unbaa laydinku imin. Ragga yaryarad halkaa ku leynaysiin. Ilaahay weyne waaxidiina weyna arkaya odayaashaas koofiyadaha dhaadheer lo. Gadabuursiyow dhagoofaar, waa lasoo wada dhaqaaqay. Cindhufle baad sheegtay kii ugu shisheeyey. Heemaal iyo waxaa lagu soo socdaa Sheeddheer. Labadaa meelood baa xoogga lasoo saaraya. Isaaq baana hogaaminaya, Isaaq baa jidka u baneeyey. Kuwa Jabuuti ka soo baxay, ciidamadii Jabuuti ee hubka laga soo dhigay dareyska, Isaaq baa wada.
Waana loo sheegay, iminkaa la sheegay, inan baaba soo galo noo sheegay oo yidhi waa la soo socda.
Haddii la sheegay, haddaan la sheegay, hadda inaan lasii gudbino weeyaan. Caawa in lagaba seexda maha arrintaa, in ay ogaadaan weeyaan. Waayo ciidamada madaniga in badan oo telefoon haystaa jirto ina maqlaysa ee khayr Allah idin siiye. Waad mahadsantihiin, waa arrintaas.
Sucaaday, Sucaaday, waxaan rabnaa, Sucaad, waxaan rabnaa
Yaa la dhegeysan haya ku socoydo.
Waxaan rabnaa Gadabusiir jufo walba inay inteeda ay soo xarayso ciidankeeda. Waxaan rabnaa reerkii Makaahil 2000 oo wiil dhala ay keenaan. Waxaan rabnaa reerkii Maxad Case 2000 iyaguna ha keenaan. Reerkii Habar Cafaan 2000. Waxaan rabnaa kuwa DDS jooga ee
Maxaa 2000 Makaahil ku dhajeenaada 2000?
Lix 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 lix.
Jibriil Yoonis keligii waa inuu laba ku keenaa.
Haa.
Reer Nuur waa inay laba ku keenaan. Maxaa Makaayil oo dhan 2000 u keenay?
Waa Rasamaroone, waan salaamay iyo rama nabad baan inii
Samaroone, waryaa tahay Samaroone.
Sacaaday edo.
Nabad baa inii sidaa moogashu.
War balmuudka naga gal.
Waryaa tahay aabbaha Samaroonkaaga.
Soo galay waa raggii Eritrea ku tababaranayay.
Waa ninka galmatiid Samaroone, hadalkaaga garanay.
Muudka waa raggii Ethiopia Eritrea ku tababaranayay ee ciidanka Soomaaliya ahaa ee ku tababaranayay ee Jabuuti laga dejiyay weeyaan. Marka ha odhanina Ciise Ciise, inaadeer hal jufo ayaa ku filan. Maaha raggani raggii shalay tolay, rag af ad adag baa ku jiray, kusanguruuriya ayaa shalay tolay xitaa ku jiray raggii la dilo afka duuban. May fahamteen? Marka inaadeer waa la isku soo baahaystay. Maaha maxay ahayde meeshan Ciise una odhanina inaad imaadeerayaalo.
Qaar baa la soo kiraystay, qaar baa la soo kiraystay, haa.
Marka waa la isku soo baahaystay haye.
Waxaan ku yidhi aan Sahray, su-aal baan ku weydiinayaa. Helikobteerku markay soo fadhiisanayso, raggeena bunduq ma haystaan? Bunduqyada afka dhaadheer leh ma haystaan? Ee helikobteerada dhulka kusoo rida.
Uma dhawade meesha, uma dhawo.
Inaad ma soo fadhiisan karto dee, ma soo fadhiisanaysa, waa hadal waxaas.
Una way soo fadhiisato annagaa kule.
Ma garanaya, uu tuuray.
Idhegayso, maxay ahaday inaadeer karaamay
Ma soo ridi karayaan oo gaadhi ma qarxin karayaan oo waxba ma ridi karayaanba.
Horta magaceeda horta balan isdhegaysana Dumarka horta isma dhegaysana
Waa wada weeyaan wallaahi.
Ilma isku filan inaadeer diyaaraddu waxay leedahay hub lagu soo tuuro, inaadeer bahal lagu tuuray leedahay diyaaraddu. Kani kale ina marka waxa weeyaan inaadeer kii ma haystaan diyaaradda lagu tuuray, ma haystaan iyagu. Talabaadna uma dhowo oo waana habeen madow dharaar inaadeer maaha dharaar inaadeer waxay ku tuuri karaanba bahal yaroo ay haystaan oo afka gumuc weyn gashan bay kusii dayn karaanba, way haystaan kaa. Laakiin waa habeen, waa hadeer toolay 9-kii iyo barhkeedu 10-kii oo rubuc leeyahay. Waa habeene iftiinkii unbaa la arkayaa, wayna ka fogto qori yar inaadeer waxba kama qaadayo halkaas ma gaadhayo, waana habeen. Ma fahamte? Waana aagoog waxay fadhiisanayso, waa halkii ayagu ku jireen, waa buurta iyagu ay fadhiyeen weeyaan waxay fadhiisanayso. Waanan isku dhownoo de annaguna waan hor fadhinaaba oo annaguna halkan kalaan ka
Waa mahadsan tahay Sahra Dheeman, aad baad u mahadsan tahay. Qofkaa hey hey ugu qoran tahay waay waryaa hey hey.
Samaroonka baa tiri, waad khashiftay kelmadii u horreysad ku hadashay ayaan ku garanaa inaadan Samaroon ahayn.
Inaad ermey.
Yaa tahay? Sukaaya sheeg, intaana ku tuurin sukaaya sheeg, waan ku gartay.
Maya.
Ciddaa tahay.
Tuurni maya, tuurninka waa caadi, ay tuuri kartaa, laakiin ma hadli karaa?
Yaa tahay? Qabiilkaaga sheeg, waan ku fahmay.
Samaroon qof aan ahayn ma ka hadli karaa meesha?
May, adigu yaa tahay? Ii sheeg.
Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ah.
Oo Isaaqa?
Ya.
Isaaqa.
May Samaroona.
Aabbahay Samaroonkaaga wase, adigoo Isaaqa baad leedahay.
Somalilandaad.
Samaroon baan ahay. Hooyadaa wase.
Nacalatullahi.
Aabbaha iyo idoorkiyo yuhuuddaa tahay iyo ina
Nolosha aad ku nooshahay.
Ina Netanyahu hooyadii wase. Block na block ku dhufa, isku filana ka dabagee block inaad.
Anaa ka daba geynayaa bi wase shaqaa ka qabanaya ku socda.
Aa, ku quful, ku quful, intuna naga carrar wuu nagu soo noqonaya dhikan, ku quful.
Eeg wasaa dhaqanka.
Siyaasi nasteexa, soo dhowo habar yar, habo soo dhowo siyaasi. Maanta magac qurux badan baad soo qaatay. Warkayga waad maqashay, hadalkayga waad maqashay. Habo, soo dhowow.
Warkaaga waa maqlay, habar yar, kaa dambeeya.
Soo dhowow.
Aad baan ku salaamay.
Ku soco habo, ku soco. Waan ku misgaraynay malaa 2 sano.
Waan blogaray, ku socda, block baa saaray, ku socda.
I missed you too. I missed you too, habar yar.
Aa walaahi sanad ilaa 2 sano meesha waad ka dhuumata, ma garanayo halkaad.
Ma dee hooyaday baa loo diray anigoo qaylinaya, moogtahay. Hooyadayna waxay tiri carna ayaan kuga arka TikToka, laakiin maray ka fursan weyda weeyaan marmahan oo kale aan iska soo galaa, ma garatay?
Maama islaanta Habar Cafaan naga fadhiisaa lagu ka fariin baa iga dabagee. Islaan Habar Cafaan oo adeertahay ayaa ii kaasoo fariin igu kaasoo dhibtay, naga fadhiisa ku tiri ka dhigaa.
Waanu sheegay, waanu sheegay.
Ay, ku soco, ku soco, ku soco haba, ku soco.
Marka horta waxaan leeyahay Gadabuursi bakay saacadan oo kale bakay noqoto, ma garatay? Xasbuna Allah wa nicmal wakiil baan leenahay. Cadowahena oo dhan way isku soo isbahaysadeen. Soomaaliya ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, Ogaadeen ha ahaato, Isaaq ha ahaato, waxay rabaan ha ahaadaan. Iiraan waad arkaysaan sida loogu isku soo isbahaysada adduunyada dhan. Wax waa laga qaadi waaye, laashid waa laga qaadi waaye, ma garat? Ilaa hadda ay Maraykanka ay baqayaanba inay kusoo duulaan. So marka waxa aan aniga tan kale hata oo aan arkayo hadda maanta meel aan ka yaro liidno aan u baahana inaan fix karano waxay tahay, horta ani ma arkaayo hogaamiye dhalinyareed. I don't know hadduu jiro. I don't know. Already ciidanka madaniga waxaa leedihin hogaamiye ay leeyihiin, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa inaan arko. Look, military commander ama general unbaa dagaal hogaamin kara oo kuu sheegi kara meeshaas gal, meeshaas aad, meeshaas ciidamada dirdiri kara, ma garat? And I've been saying this for a long time. Ciidan Gadabuursiga wax militariga yaqaano way buuxaan Xamar, way buuxaan Ethiopia, way buuxaan maxaa la yidhahdaa, Somaliland.
Waanu Habar yar, waan ku salaamay. Salaamu calaykum, waana salaamay eedoyaal, waa naga baxay.
Haye Sucaad Cabdi, waad mahadsan.
So marka ani waxaan jeclaan lahaa inaan arko kulli meel la iskugu keenay oo dagaalkan nagu hogaaminayo, because dagaalkan ma aha waa siduu u bilowday. Haddaad u malaynaysin dagaalkan inuu gabagaboobayo, no, waa siduu u bilowday, because toos waxay u rabaan Ethiopia sheekadan ku dhex jirta, Israel baa sheekadan ku dhex jirta. Waxaa la rabaa dhulka inaa lala wareego oo la noqdo kii la xaajoon lahaa Ethiopia iyo Israel. Somalilandna taasay ku tartamaysaa. Way isla shaqaynayaan, laakiin hoosta kala ujeeday ka leeyihiin. Ciisena ujeeduu haysadaa, Isaaqna ujeeduu haysadaa, laakiin waxa la isku raacay waxa weeyaan Gadabuursata meesha waana laga bixiyaa, anagaan isku soo harnay, ma garat? That's what I believe aniga. So marka xasbuna Allah wa nicmal wakiil baan leenahay. Ilaahay wuu arkayaa kii gardaran, gardaradana way jabaysaa, laakiin hala isdiyaar garayo, aanan la isdhigan. Shalay dadkii aniga igu lahaa, wallahi waxaan xasuustaa TikToka 2 sano ka hor, habare waa joogtay Ciise Bakar. Aniga dadka aan warning aan siina, aan lahaa war Ciise way soo socdaan, war waxaanay leeyihiin ha u malaynina fake, war dadkan way igu qasli jireen, haa Ciise hay nagu soo dhisaysaa, naya adiga ma Ciisaa ku dhalay, wii waa wo wa. Hadda Ilaahay muxuu saqinay? Lug maanta tan dhacaysa, waxaad yaraysatid saan camalay kugu dhacaan. So anyway, and tan kale, lacagaha la diraayo, lacagaha la diraayo.
Beriga Inagu waxaan karbaashi jirnay SNMta inaan maamul gooniya samaysano oo calankeena Awdal
Maya, labadaba, maya, labadaba waa la samayn karaa. Calanka haddaad samaysatid, lug tan kale, calanka haddaad samaysano, Ciisahana waa ka adkaa.
Haba adiga waxaan ka hadli jirnay qolka Ugaas Cabdiqani baanu ka hadli jirnay labadeenu, ma garansi?
Waan xasuustaa, waan xasuustaa.
Ku soco.
Aniga laakiin maxaa la yidhahdaa, Gadabursiga way yaraysan jireen, ma garat? Waxba maynan usoo arki jirinba Ciisahan dadkan kusoo qulqulaayo dhulka dadka sheeganayo meyr laga dhigaayo, yacni inaad isweydiisid waay
Horta baahiya jirtay ka hadli jirtay inantani oo waxay odhan jireen Ciise maxay yihiin? Ciise waa maxaa, waa la dul mari cishuun baa lagu qureecaniye. Waan garanayaa.
Oh, yeah, saasay dhihi jireen. So anyway, so that's it. Tan kale, lacagaha la aruurinayo zaad iyo waxyaalaha inaa lagu soo diro waa qalad. Zaadka Isaaqa maamulo, Somaliland tan baas baa maamusha. Waa inaa lagu diraa meelo xawaalado kale. Lacagaha waa inaan u helnaa different avenue, waa inaan u helnaa lacagaha lagu dirdiro. Ma garatay? Taas kale, because waa lagu basaasi karaa lacagtan, waa lagaa dhici walaahi. So that's all I'm saying. Aniga aad baa inii salaamay, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Khayr, waan guulaysanaynaa biidni illah, waan guulaysanaynaa.
Maya, waa mahadsantahay banasteex, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Inta Australia ku nooshahay waa inaan haba wahay weyaan, maasha Allah. Waxaan u malaynaya reedu iyadu reer Dudub.
Hawaan baan u nahay, walaal.
Waa in adeerta waa reer Dudub wey iyadu.
Alla ma dhici karto.
Waa dhici kartaa, haa.
Siyaas mareedid baa tahay in adeer.
Hi, Nader.
Soo dhawow, igu darso alla tolki jiidhka ku socda.
Waa kugu darsaday mar hore.
Igu darso.
Haba habareed baan u ahay, moogtahay.
Anna waa ina adeerta, dhul baan xoreynaynaa, igu darso. Maad ogtahay reer Dudubka, maad ogtahay?
Waan ogahay, group chatkooda waan ku jiray, waan ku jiray.
Ku darso inantaasi isku filan ka warray, waa neero geesiyada.
Waa qori baan odaygii qori baan u dhiibnay caawa, markuubu tegayaa, soo ma ogid?
Insha Allah. Horta reedudu maxay dagaalka way galayaan, soo ma?
Ma garanaya, anaa ku waramay, adigu la soo hadal.
WhatsAppka ku sheekaysta.
Haye.
Oo wax karbaasha labadiina dad team soo noqotaan, labadiina kaliya wax dhamayn.
Shaqadaan u socdaa. I'll leave you my number, insha Allah.
Telefoonka baabuurka bay wadaay, baabuurka silaali habo silaali.
Haye.
Silaali habaanu inantan 2 sano kahor, 3 sano ka hor isku filane ayaa qolkoogaas Cabdiqani fadhiisan jirnay, ma garanaysa?
Waa tii hore aqli badan.
Markaas oran jirtay maamulka SNM ka hoos baxa, aabihiin hoose maamul samaysta.
Waa ka hadda, waa ka maanta.
Samaysta.
Ciisaha inta loo soo hogaamiye laleeyahay xuduudda waxba kama soo galayaan, iyagaa shikiyey, xuduuduhu way sugan yihiin, way sugan yihiin, afartii tugna khadka la wateen hay aabihiin.
Xuduudaha waa Burciya, Berberiya, Hargeysaa sugan, waa runtiisa, dhulkiisa waa u sugan yihiin isaga isku filan dhulka uu sheegaya u
Hadlayaanba ma garanayo buu kuleeyahay anigu hee waxay ka hadlayaan raggaasi ma garanay xuduud. Alla, Axmed Gaas baa soo galay, in adeer soo dhawow.
Axmed Gaas soo dhowo, Axmedow, Axmed Gaas.
Waa inaad salaam waan islaamaya.
Soo dhowo ilaa soo dhowo, halkan waa buuq, waa lasla buuqay haddeer, buuq badan baa ka socda. Hadda waa la kala degay, dumarkii qaylinaya qaar badankooda way degeen.
May, waa sax weeyaan, tolkooda guwaabiyaan, laakiin aan mid baan nii sheegay, waxaan iminka informationkan ciidamo Jabuuti laga keenay la sheegayo iyaanay waxba ni cabsi gelin. 10 baabuur maahan, 20 hadday yihiin, waxa ay sidaan ubay qaniimo u keenayaan oo wallaahi, waayo ciidamada Jabuuti waa kuwa ugu liita, aan tababar lahayn, weliba waa dad lasoo qasbay.
In adeer Axmed oo kaa dhex gala hadalka, qanimo ma noqonayso, nimankii asaamtii baa markiiba la wareegaya oo qaadanaya.
Maxay la wareegayaan?
Dee wixii nimada Gadabuursi qabsadaan, qori ha noqoto, baabuur ha noqoto, iyagii baa oranaya keena, saamugta Axmedow.
Dee taas hadday waxba hadday taas ka qaban waayaan, iyakay doqonnimo ku
Taa ku adkaya, u sheegaa bodofooyinka u sheeg.
Maya, anu horena waan ugu sheegay, iminkana waan ku celinayaa ciidamada.
Adeer, wixii hore mooyaane bila imika waxba lagama qaato.
Iminka kama soo ag dhowaadaan, dagaalkan u dhaweeyey kamay soo ag dhowaan.
Lama aha imika in laga qaato, ma haddii sidii un looga qaadanayo khalaas weeyaanba hadda.
Mayana hiidku halkuu gaadhsan yahay uma maleeyo inay kasoo ag dhowaanayaan berrina maalmahan dambe, laakiin iyaka hawshooda waan la hadlay, toosna qaar baan ula hadlay. Ciidamadan SNM dib bay u gurteen, malaha shaki baa galay in iyaka waxaan ay meesha la joogaan waa dhowr Cabdibile, dhowrkooda Cabdibile lafteeda ayaa inaa gaadh laga qabsadaa oo markay Ciisuhu soo nasanayaan in iyaka qorshe loo diyaariyo sidii loogala wareegi lahaa ba looga gubi lahaa. Wixii infantry soo hadhana inaan lala dagaalamo looma baahnayo wallahi. Isaaqa afarta Cabdibile laga gubay iyo ka orod kaga cararay dhulkeenna, oo nin Isaaqa joogi maayo dhulkan hadduuna afarta Cabdibile isku haleynayn. Marka dhowrkan Cabdi dhowrkan teknikada ay meesha la soo galeen, qorshaha oo ragna way diyaarinayaan, iyakuna shaki baa galaan u malaynaya. Iminka way ka fogaadaan ciidamada.
Marka ciidamadan Jabuutiya la sheegayo, dad baa tiradan iyo waxaan ay cabsi gelinaysaa baan u malaynayaa. Furuudka oo afar qof oo ah keesita ayayna iyagoo macalqalabyadii kale loo fasaxay waddanka dhexdeeda ay ku isticmaalayeen ayaynan natiijo ka keenayn, waayo waa ciidamada ugu tababarka liita, waa ugu niyad jabsan, aad bay u liitaan kuwaasi waxaba dhaama.